Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Daahir Oojar, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal maalintii shalay ka soo yeedhay xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Awdal. Ayaa sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu si adag uga hadlay hadallo maalmihii ugu dambeysay ka soo yeedhayey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani ee heer qaran iyo heer gobol. Wuxuuna sidoo kale guddoomiyuhu fariimo kala duwan u diray mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolada dalka, wuxuuna sheegay:
Nabadgelyadu waa muhiim weeye. Asxaabta qaranka eenu nahayna waxa weeyaan tartan ayaa naga dhexeeya, nagama dhaxayso inaynu ku tartanno colaad, nagama dhaxayso inaan ku tartanno xisbiyada mucaaridka ah. Codka dadka ayaynu ku tartamaynaa. Codka dadkana waxaad kaga gadaysaani waxa weeyaan hadba waxa aad barnaamijkiina siyaasadeed. Marka aniga nasiib darrabay maanta ila tahay inaynu wadanka aynu buuq iyo fawdo iyo mudaharaad aan loo baahnayn oon wakhtigiisii joogin oo ay aad gelisaan xisbiyada mucaaridka. Runtii nasiib darro weyn weeyi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadanina dee wuxuu ahaa dhowr iyo 12 sano wakhti ku dhow ayuu ahaa guddoomiyihii baarlamanka, sharci dejin buu ahaa. Maanta loogama fadhiyin inuu carruurta soo dareeraay dhibaataynu geysanaynaa ayuu idhahdo. Nasiib darro runtii weeyaan wey. Marka waxa weeyaan tartankaa unbaa inoo xalaala. Waxaynu ku tartamaynaana dee ma aha dadka dhibaatadooda. Waxaynu ku tartamaynaa waxa weeyaan waa codka dadka. Waxaynu ku tartamaynaa waxa weeyaan inaynu barnaamijyeedkeena siyaasadeed aynu ummadda usoo bandhigno, aynu ka iibino. Waxaynu ku tartamaynaa waxa weeyaan waxqabad, laakiinse inaynu dalka dhibaatayno imagekiisa, hadday horumar tahay iyo hadday dimuqraadiyad tahayba, aynu dhibaatayno, dee maanta loogama fadhiyin. Amnigana dee dowlad baynuu dooranay. Waxaynuu dooranayneen doorashada u gelaynay waxay ahayd dee waxa weeyaan kolba shantii sannaba inaynu cid soo saarno. Nasiib wanaag waxa weeyaan xisbiga Kulmiya ku guulaystay, dowlad buu xisbigii dhalay, dee dowladdaa u xil saaran amniga. Marka amnigana in la ilaaliyo, danta ummadda amniga ayay ku jirtaa. Marka xisbiga Wadanina ha ku soo noqdo daayiradda asxaabta siyaasadda Somaliland. Ma aha inuu buuq dhaliyo, laydinkama fadhiin hoggaanka sare xisbiga. Baaqyada noocaas ee dhiilooyinka iyo dhibaatada xabaarsan runtii loogama fadhiin. Aad iyo aad waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo noqdaan daayiradii asxaabta qaranaynu nahay, waayo institutions weeyaan asxaabta qaranaynu nahay. Marka waan ka xunnahay dhawaaqyada ka soo yeedhaya xisbiga Kulmiyana. Dee waxa weeyaan mar walba wuxuu dhiirigelinayaa dimuqraadiyadda, wuxuu dhiirigelinayaa nabadgelyada, wuxuu dhiirigelinayaa wadajirka. Taa inaynu ilaashanno ayaa dhammaanteen laynooga fadhiya.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.